Hadduu madaxweynuhu isagu taageero jabhad, berri toole qof kasta jabhad buu samaysanaya, muxuu kaga jawaabaya? Yuu odhanaya jabhad ma samaysan kartid mar hadduu isagii jabhad taageerayo? Waana dembi inuu yidhaahdo jabhada laga abaabulo dalka dhexdiisa, dembi wey, waa dembi wey. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, ciidamo qaran buu leeyahay. Ciidamadiisa qaranka haddii la doonayo ciidan wax difaaca, fashilkaa laga ilaaliyo. Kuwa halkan isku dulmiyaya, halkan isku leynaya, waxaan leeyahay halkaasuu xaqi yaalla, halkaas ka xaadiriya leeyahay. Mar haddii maanta ay Xamaas oo urur yara maaha Falastiiniyiinta oo dhan ay argagaxaadagoyd ku rideen oy gilgileen dunida, qayb baanu ka nahay. Allaahuma ansurhum, allaahuma ansurhum. Markaasuu nin miskiina uu rabaa inuu iska dhigo kii nuclearka haystabaa sidaa Ilaahay u fashilinaya. Kii 30,000 ee maad aragtay askari keenay ee 10-ka sannadood garaacayay ayaa hadlaan ka cararay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaana uu dul istaagay jabkii dhowaan soo gaadhay Israa'iil. Geesta kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu taageero ciidamada madaniga ama ciidamo beeleedo, waxaanu sheegay in arrintaasi ay tahay sharci darro. Waa ka xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba maad aragtay Ilahay baa maanta kale. Intaa markaan ka imaado, saaka waxaan doonaya inaan qodob ka idhaahdo xaalad maad aragtay caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dhammaan maad aragtay waxa diinta islaamkeenu aaminsannahay saameynaysa oo ku saabsan maad aragtay walaalaha Falastiin ee maad aragtay lagu gumaadayo hoygoogii iyo gurigoogii muddada laga soo bilaabo ilaa 1948-dii ilaa maanta. Waxaase maad aragtay mar kasta oo ay dadku shikiyaan oo maad aragtay ay dadka muslimiinta shikiyaan oo ay ka shikiyaan maad aragtay diinta ay aaminsan yihiin oo ay ka shikiyaan awoodda Ilaahay geliyey, mar kasta Ilaahay awooddiisa haddana wuu soo celiyaayo, wuu tusaa inaanay maad aragtay nasrigu uu gacanta Ilaahay uu ku jiro. Mar kasta oo muslimiintu is weydiiyaan ayna nasr Allah, Ilahay wuxuu odhanaya alaa ina nasr Allahi qariib buu Ilahay odhanaya. Xaaji Aadan Afqallooc aniga dugsiga hoose dhexaa laygu dhigay, gabaygiisi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, saaruuq nin tuuriyo ninkii toori bira haysta ninba tuu awoodaba dil waa isugu tegayaan baa ku jirta. Xaaji Aadan Afqallooc maaso iskuulkii hoose dhexaa lanagu dhigay, saaruuq nin tuuriyo ninkii toori bir haysta ninba tuu awoodaba dil waa isugu tegaynaa, dil waa isugu tegayaan baa ku jirta. Nuclear powerka ciidamada la hashakooreeyey ee Maraykanka iyo reer galbeedka iyo maad aragtay dhammaantood ay daba fadhiyeen, waxaynu daawanay duufaankii Qasa in subax keliyaata 5000 oo lagu fasaxay maad aragtay qori oo ay dhulka hoostiisa lagu sameeyey, oo maad aragtay xisaar dad ku jira oo la go'doomiyey, oo maad aragtay bariisku siduu meel u maray adag tahay, ayaa Ilaahay bini aadamku markuu fikiro ee uu Ilaahay awooddiisa u dhiibto halkaasay ka caddaato. Ilaahay wuxuu tusay in dhulka hoostiisa lagu sameeyey qoryaha Israa'iil khalkhaliyey ee 2000 ee qof dadka ku dhow ka dilay ee kumanaanka kun lagaga dhaawacay ee argagaxa ku riday maad aragtay gumaystihii Yuhuudda ku riday, dhulka hoostiisa lagu diyaariyey. Basharku markuu Ilaahay awooddiisa uu dadka tusayo saasoo kale u tusaa. Dad badan baa aaminay in dunida la kala sarreeyo, inay maad aragtay jiraan dad wax waliba og. Ilaahay unbaa wax waliba og. Sorry, Ilaahay unbaa wax waliba og. Inaanay wax waliba ogeyn waxa ku caddaynaysa sirdoonkii Muusaad iyo kii galbeedka iyo kii Maraykanka waxay ku fashilmeen inay ogaadaan abaabulka ay ku jiraan maad aragtay Falastiiniyiintu. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ilaaha maad aragtay tusay awooddoodu inaan cidina nabad ku ladi karin, qaarna aanay xisaar ku jiri karin ayaa weyn. Maanta dadka Soomaalidu meelay joogaanba waxay iskugu faanayaan anaa geesiya, anaa reer hebeloo dagaalyahana, anaa maxayga dhulka mariya iyo anaa maxay mariyo ku faanaya. Dagaal xaqa ninkii doonaya Soomaalida waxaa le waa ka Falastiin yaalla ma yaallo, halkan ma yaallo, Laascaano ma yaallo, Qorlugud ma yaallo, ma yaallo Xamar ma meelna ma yaallo, Muqdishona ma yaallo, Booramana ma yaallo, Hargeysana ma yaalle. Dagaalka xaqii Falastiin buu yaallaa. Ninkii doonaya doontaa raaco, halkaa tago. Waxba dadka masaakiinta ee dhulkan joogjooga ee geelooga iyo xoolooga eeganaya waxba yaan la isku dirin. Intaa waynu leenahay, waxaynu leenahay weligaa ha aamin ninka cad baa wax waliba oga, Ilaahay baa og. Qofka wax waliba ogi waayo waa Ilaahay wey. Caliimu khabiirku waa isaga, shadiidulciqaabku waa isaga. Qof wax waliba samayn karaa ma jiro, Ilahay baa samayn karaa. Mar haddii maanta ay Xamaas oo urur yara maaha Falastiiniyiinta oo dhan ay argagaxaadagoyd ku rideen oy gilgileen dunida, qayb baanu ka nahay. Allaahuma ansurhum.
Allaahuma ansurhum, allahuma ansurhum. Ilahay u gargaaraan lena walaalaha muslimiinta. Waayo haddii reer galbeed, Maraykan, 30 dowladood oo midoobay ayaa ogeedaan, ayaa subax keliyata waxay ka dhaqaaqeen Afghanistan subax keliyata. Markaasay ay ka yaaceen, alaabtoodii bay ka yaaceen. Waad arkayseen diyaaradda socota oo maad aragtay inay maad aragtay ay kacda rabto, dee waa ordaysa dee, ayaa la daba yaacay. Waa awoodaha Ilaahay wey, nasriga Ilaahay weeye, quwadaha Ilaahay weeyaan. Markaasuu nin miskiina uu rabaa inuu iska dhigo kii nuclearka haystabaa sidaa Ilaahay u fashilinaya. Kii 30,000 ee maad aragtay askari keenay ee 10-ka sannadood garaacayay ayaa hadlaan ka cararay. Cidna dhulkeeda lagama qaadi karo cidna maad aragtay. Haddii aan caqiidada iyo islaamnimada lagu tooso, Ilaahay nasriga la saartana, waa la guulaysanaa. Dulmiga la iska daaya. Kuwa halkan isku dulmiyaya, halkan isku leynaya, waxaan leeyahay halkaasuu xaqi yaala, halkaas ka xaadiriya leeyahay. Intaas waa intaa. Mid kalena waxa weeyaan waa dee waa arkayseeno dadkii masaakiintaha dhulkii waa laga wada saaray. Guddigu shaqadiisu ka qabsan doonaayo, hay-adaha khusayso o dhan dhammaantood wuu yeedhi doonaa, waan weydiin doonaa. Idinkuna halkana ku sugi doontaa, halkana ku weydiin doontaa. Waxaa ilaa imika la garanaya dhulkan yaa laga iibiyey, soo ma? Dhammaantiin waa baadi goobaynaa, taana waa baadi goobaynaa. Rag badan oo ganacsatoo la weydiiyeyna waxaan ogaya warbaahinta weydiiso ma waxaa la yidhi annagu shaqo kuminin bay yidhahdeen. Yaa laga iibiyey? Marka ciddii laga iibiyo guddigu way dabagelaysaa, hay-adihii wasaaradaha khusaysana maad aragtay way weydiin doontaa. Qaarkoodna warqadihii insha Allah waan u qornay, way gaadheen. Saaka arrintaa Falastiin baa doonaya inaan ka hadlo. Dhammaanteenna waa mas-uuliyadiina saaran, waa waajibina saaran. Dadka madaxda ina xukuma ee waddanka waddamada xukuma muslimiinta ah waxa waajib ku ah dareenka ummadoodu qabto ee muslimnimo ee diinnimo inay ku hadlaan. Maanta dunida reer galbeed, kuwa galbeedka ayaa ka hadlay oo qarsan kari waaya, qaarkoodna ay Falastiin taageereen, kuwii xaqudirirka ah ee garanayay dulmigu wuxuu yahay, kuwo badanna ay Israa'iiliinta taageereen dulmiga samaynaya ummadda xasuuqaysa. Innagana madaxdeennu qof kaliya soo qaaday ma jiro. Waa waajib saaran in dareenka ummadda lagu hadlo, laakiin shacabka Somaliland oo dhani dhammaantood dareenkooga muslimnimo iyo iimaankooga iyo halganka dhabtii wuxuu way muujiyeen. Aad baan ugaga mahadnaqaya. Annaguna afkoogii baan ku hadlaynayo, waxaan leenahay arrinkaa waa garab taagannahay. Ciddii xaq doonaysa iyo inay janno gashaana halkaasuu ka bisil yahay dagaalkii.
Xildhibaan, magacaygu Axmed Doolhon, Cable TV baan ka socdaa. Dhowaan madaxweynuhu hadlay, wuxuu taageeray ciidamo madaniya ama ciidamo beeleedo ka dagaalamaya bariga Somaliland. Arrintaasay aragtay in madaxweynuhu taageero ciidamo beeleed?
Ciidan madaniya ma ciidan beeleed buu uga jeeday ciidanka?
Waa ciidan beeleed.
Waa ciidan beeleed. Aad baan uga xumahay in 30 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood kabacdi madaxweyne Somaliland madaxweyne ka oo si dimuqraadiya loo doortay oo ciidan qaran oo astaantiisa iyo maad aragtay miisaaniyadiisa iyo shaqadiisa wax waliba ay hufnaayeen lagu wareejiyey, inuu maanta uu ku muusanaabo ciidan madaniya iyo ciidan qabiliya uu yidhaahdo, waa fadeexad wey. 45 maalmood ama 50 maalmood buu madaxweynuhu ka aamusnaa dhacdadii ciidanka qaran ku dhacday. Waayaan ciidankii lagu weydiin weyaad baabiisay weeyaan baan u arkaa, waana la weydiin doonaa madaxweyne Muuse. Waana dembi inuu yidhaahdo jabhada laga abaabulo dalka dhexdiisa, dembi wey, waa dembi wey. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, ciidamo qaran buu leeyahay. Ciidamadiisa qaranka haddii la doonayo ciidan wax difaaca, fashilkaa laga ilaaliyo oo hantida laga cunayo ha laga ilaaliyo oo isku dirka dhexdooda la isku dirayo, dulmiga la isku dulmayo ha laga ilaaliyo. Madaxweyne, saasaan ku leeyahay. Ciidan madaniyo waa sharci darro. Ciidan kale dalkan kama jiri karo. Hadduu madaxweynuhu isagu taageero jabhad, berri toole qof kasta jabhad buu samaysanaya, muxuu kaga jawaabaya? Yuu odhanaya jabhad ma samaysan kartid mar hadduu isagii jabhad taageerayo oo uu leeyahay ciidan madaniya uu jabhad ku sheegayo? Waa haddii uu uga jeedo weeyaan ciidan madaniya jabhad hadduu uga jeedo, qof kasta jabhad buu samaysan karaa. Dee markaa madaxweynuhu isagaa sharci darradii bilaabay, soo ma? Isagaa bilaabay, waa sharci darro.
Jabhaddu wayna deegaanka difaacayn deegaanka.
May, deegaankan xuduudo sharci buu dalkani leeyahay, ciidan qaran baa difaacay. Dastuurku saasuu sheegay, ciidamada qaranka ayuu sheegay, ciidan buliis buu sheegay, ciidan military buu sheegay, mid wuxuu sheegay asluubeed buu sheegay dastuurkeenu. Ciidankaa ciidan ahayn haddii la cidi ammaanto ama ay cidi tiraahdo waa la samayn karaa, macnaheedu waxa weeye waa jabad. Jabadna dee hadduu madaxweynuhu fasaxo, xaq uma laha inuu isagu jabad fasaxo. Cid kasta isna ma samaysan karo, ma taageeri karo, cid kalena ma samaysan karto.
Dowladdu waxaa leeyahay dagaal bay qaadaysaa, waxaa leeyahay dowladdu dagaal bay qaadaysaa. In dagaal Sool marka kale lagu qaado miyay kula qumantay, xildhibaan?
Dee soo kan ciidankiiba sooka jabad ma jabad baa dagaal qaata? Sooka jabad ka hadlayaba, jabad ciidan madani ka hadlaya, ciidankii qaranka mee? Waa sharci darro. Dee hadduu ciidanka qaranka sooka isaga gacantiisa ku burbura muu ka hadlay? Inuu ka hadlaabee taasuu ka hadlay. Laakiin shacabka Somaliland iyo dadka hor fadhiyey dee dagaalka haddaaba ciidan ay jabhad marayso, jabhad baa jabad laga horgeeya.
Waa ceebta. Inagu dowlad baan nahay de, waa inaan magac iyo sumcadda qarannimada iyo dowladnimadana ilaalino. Aad baan u dhageystay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed hadalkiisa. Wuxuu yidhi xoog baan ku doonayna. Isaga isweydiiyey. May buli, xoog kuma doonayne, sharci darro kuma doonayne, maalgashi baan rabnaa inaan iskashano buuri. Annaguna waxaan haynaa buuri maalgashi kale oo aan ciddaan dekeda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopian Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anuu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekeda Berbera maahina, 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay danu tahay. Anigoo aragti ahaan dekeda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen. Inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badan ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekeda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.